Dad badanoo waxaan arkaya leeyahay maskaxdan waxaa ka dambeysay Cadnaan. Run ahaantii aniga kulley haddii aan maskaxdan ka dambeeyey, waxaa laga arki lahay muuqaalada Amiid uu soo duubayay oo baraha bulshada uu soo gelinayo, yaa kow ka noqon lahay. Maxaa la iga waayey? Maxaad isku weydiin weysa arrinkaasito? Qof walba hadduu dhaho wuxuu sameeyo Cadnaana dusha lagu saaraa, waa edab daro. Barnaamijkii maalmaha laisla dhex marayay ee Amiid ku saabsanaa ayaa rabaa, maxaase run ka ah, maxaase been ka ah, inaan ka hadlo. Dareemayaa inaan yani xanaaqsanahay. Xanaaqaasna waxa iga keenay hadalheynta badan oo yani qof wuxuu ahayn lagu tilmaamayo. Dadkana waxay iisoo raadsanayaan wanaagayga iyo qalbisaafinimadeeda. Intii aniga yani ii gaftay oo yani dhahday Cadnaana barnaamijkaas ka dambeeyey, dee viewsrisun beekeedaan dhihi karaa. Ayaka Ilaahay baa xisaabtami doona. Ilaahay baan ku dhaafay. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidu ciqaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay Soomaaliweyn meel walba adduunka joogtiin. Waa walaalkiina Cadnaan. Run ahaantii, si aad ciwaanka kor soo aragteen ayaan rabnaa maanta inaan ka hadalno mawduuceena uu yahay, waayahay barnaamijkii maalmaha laisla dhex marayay ee Amiid ku saabsanaa ayaan rabaa, maxaase run ka ah, maxaase been ka ah, inaan ka hadlo. Dad badan oo igu dhegnaana waa ujeeday. Horta Soomaali Maxamed, waxaan rabaa marka koowaad labadaas mowqif aan rabaa inaan ka hadlo, maxaase been ka ah, maxaase run ka ah. Maxaase been ka ah aan ka hadlo, aan ku bilaabo. Horta Amiid hadduu xanuunsan yahay, waxaan leenahay Ilaahay ha ku caafiyo. Haddii uu yani asaga been abuur ay ka tahay barnaamijkaas uu samaystana, dee Ilaahay baan la xisaabtan doono. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiidul ciqaabna uu yahay. Labadooda dhexdooda ugu baxeynaa, ay ka xisaabtamayaan. Waayahay, dad badanoo waxaan arkaya leeyahay maskaxdan waxaa ka dambeysay Cadnaan. Run ahaantii aniga kulley haddii aan maskaxdan ka dambeeyey, waxaa laga arki lahay muuqaalada Amiid uu soo duubayay uu baraha bulshada uu soo gelinayo, yaa kow ka noqon lahay. Maxaa la iga waayey? Maxaad isku weydiin weysa arrinkaasito? Taas meeshaan ugu gudbeynaa. Midda labaad, aniga ani ahaanteed horta qof waan soo dhaweyn karaa maanta oo Cadnaan ahana. Intaasoo qof aan soo dhaweeyey magaalada Nairobi, dadkana waxay iisoo raadsanayaan wanaagayga iyo qalbisaafinimadeeda, because haddaan nin xun ahay, qof isoo raadsan lahayd malahan. Qofka markuu isoo raado magaalada igu imaado, marti uu yahay, waxaa xaq ah saaran inaan qofkaas u hagarbaxo ama aan soo dhaweeyo, weji walaaltinimo aan kusoo dhaweeyo. Amiid haddii shalay aan soo dhaweeyey oo magaalada Nairobi aan kusoo dhaweeyey, micnaheeda ma aha wax walba uu sameeyo Cadnaan ayaa dusha laga saaraya. Taasi waa qalad, qalad aada u weyn waaye. Fahmaysiin? Intii aniga yacni ii gaftay oo yacni dhahday Cadnaana barnaamijkaas ka dambeeyey, dee viewsrisun beekeedaan dhihi karaa. Ayaka Ilaahay baa xisaabtami doona. Ilaahay baan ku dhaafay. Taasna meeshaan ugu gudbaynaa. Waayahay, sadaqada dhinaceeda aan soo jeesanaynaa. Horta maasha Allah, ani ahaanteeda Cadnaan ahaan waxaan ahay wiil iska degan, howlihiisa nolol maalmeed ha noqoto, howlihiisa YouTuber social media ha noqoto, ku mashquulsan. Waxaas a sheegaysiin aniga uma lihi wax oo yacni ogaashi iyo wax daba orod iyo wax lacag laga raadiyo sadaqo. Aniga haddaan rabo maanta inaan sadaqo wax ka raadiyo, YouTube-kayga inaan soo fadhiisto, TikTok-kayga aan soo fadhiisto, baraha bulshada meelaha dhan aan ku leeyahay, Instagram ha noqoto, Snapchat ha noqoto, aan lacag badan ka aruurin karaa, aana ku raaxaysan karaa. Laakiin waxaan ahay nin Muslim ah oo iimaan leh, fahmaysa? Ninay maanta waxba ka maqneen. Laga yaaba inay jiraan dad iga liito, yacni dadka masaakiinta inaan u gargaara maana, laakiin waxooda inaan hor istaago ama sadaqa aan wax magacaan ku raadsado aan ku cuno, wallaahi wabilaahi watallaahi lagama yaabo. Fahmaysid? Midda xigto, maasha Allah, nin iska ladan oo dee jawigiisa ku jiraan ahay, magaaladiisa joogo. Dadka dhan dee magaalada Nairobi aan isla joogno waa las garanaya. Qof walba wuxuu yahay waa loo wada jeeda. Inta social media aragtana waa loo wada jeeda. Ninkaas iska raaxaysanayo, gaarigiisa iska wato, gurigiisa ku nool, dad aan afaaro gashanin, dad aan haysanin. Social media buuqiga mar hore ka arki lahayd. Hataa laba qof hadday isdagaasho, hataa wallaahi bilahi tallahi ma soo dhexgeli. Hataa danteeda kalan ka wataa iyo mashquulkeeda kale ay ugu badan. Fahmaysiin? Qof walbo yacni intuu wax iska dhihi lahaa, waxaa fiican inuu hubsadaa muhiim ah. Muuqaalkanna ma rabi inaan dheereeyo, intaas ayaan rabaa inaan ugu soo hadlo. Haddii aan dhaho waan dheereynayaane, dee hadalkiyaa xumaanayo, maadaama waa laiga dareemayaa inaan yani xanaaqsanahay. Xanaaqaasna waxa iga keenay hadalheynta badan oo yacni qof wuxuu ahayn lagu tilmaamayo. Midda kalena qof wuxuu ahayn inuu noqdona lagama yaabo. Fahmaysiin? Aadaan ii salaamaya. Muuqaalkan inaan sii dheereeyo ma rabo, shucuurteeda aad bay u kacsan tahay. Walaalayaalow, hubsiima halaa la siistaa. Qofka bil-aadanka yaa lagu soo degdegin, wax walba hubso. Haddii ay been u tahayna asiga u taallaa, haddii ay yani run ay ka tahayna Ilaaha caafiyaan leenahay.
Ninkaas wuxuu sameeyey ama qof kale wuxuu sameeyey. War meeqa qof aan soo dhaweyn magaalada Nairobi kusoo dhaweyn? Qof walba hadduu dhaho wuxuu sameeyo Cadnaana dusha lagu saaraa, waa edab daro. Ma fahmaysiin? Qofka walaaltinima naga dhexeysa iyo wanaag Soomaaliyeed, waxaana xaq igu ah magaalada qofka aniga isoo raadsado inaan si walaaltinimo furnaansho aan tuso. Intaas ayaa muuqaal kusoo gabagabinayaa. Aada mahadsantihiin. I love you guys. Idinkana waxaa ii tihiin, ma rabi muuqaalkan xanaaqa badan inaan iisoo duubo. Walaalihii oo kalea tihiin, waan idin jeclahay, dada ixtiraam u ahaaya tihiin. Fahmaysiin? Intaasna wanaagaasi intaa waxaa la aamusanahay, waxaan diidanahay in yacnaa meel soo fadhiista aan iska qalqayliyo. Aada mahadsantihiin. I love you guys. Inta caqliga u saaxiibka ah waa salaamaya.